Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah ee sharafta badan. Dhimashada waa wax dhab ah oo la wada dhadhamin doono, waxaana loo baahan yahay in aan acmaal wanaagsan la imaanno si aan ugu diyaargarowno marxaladaha qabriga iyo dhimashada. Dhimashada ma aha wax uu ka baqo qofka mu'minka ah oo rumaysan haddii uu camal wanaagsan ku sameeyo adduunka, uu abaalmarintiisa iyo wanaaggiisa la kulmi doono ama uu heli doono maalinta qiyaamo, ayna naxariista Ilaahay ku soo degayso. Ballanqaadkaas uu Allaah u ballanqaaday mu'miniinta wuxuu ku sheegay Eebbaweyne Qur-aankiisa, wuxuuna yidhi: Qaala tacaala: وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Suuratu Tawba, aayadda 72aad. Balse kaafirka beeniyey diinta Ilaahay iyo rasuulkeenna suuban wixii uu la yimid, iskana kibriyo kuna sii socda gaalnimadiisa, Allaah waxa uu ku abaalmarin doonaa cadaab midkii ugu darnaay uguna xanuun badnaa. Qabrigiisana wuxuu noqon doonaa mugdi. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: Qaala tacaala: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Suuratulkahfi, aayadda 28aad. Habeenka koowaad ee qabriga, dadka mu'miniinta ah iimaankooda buu Allaah ku sugi doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Qaala tacaala: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Qofka muslimka ah marka uu dhinto, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qabriga u waasicin doono, su'aalaha qabrigana wuu ka jawaabi doonaa. Allah ayaana haleeshiin doono, carabkiisana waafajin doona xaqa. Balse qofka gaalka ah markii la dhaho man rabbuk, waxa uu dhihi doonaa aah aah iyo ma garanayo, oo Allah ayaa qalbigiisa ka bixin doono, sababta oo ah adduunka markii uu joogayba Allah ma uu caabudi jirin. Waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka bogateen ood ka faa'iidaysateen fiidiyowga. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato janalkayga, fadlan sabskraib ka saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad ee ila socdo. Haddii aad horay iila joogtay, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale sheergareeya fiidiyowgan, maxaa yeelay kheyrka ayaa mudan in la sheergareeyo. Wixii talo iyo tusaale iyo commenti iyo su-aalo aad qabtiin, dhanka commentiga iigu soo qora, insha Allah waa idinkaga jawaabi doonaa, waana idin qiimeyn doonaa. Waad mahadsantihiin. Like-ta inoo saar, maxaa yeelay like-ta dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabta qaaliga ee mar walba igu xiran, aad ayaad u mahadsantihiin, waana idinka raaligelinayaa, maxaa yeelay mar walba fiidiyowga ma soo dhigo oo marmar waa idinkala soo daahaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaanillaah. Isma dhaafna insha Allah. Kheyr badan ayaa idin dhaafay walaalahayga qaaliga.